Bismillah. Suhun isa samba suusangayna ma sheegayo sidegin dhugun sidaaba lansirankahin sumadisaa la goroday, lansirankahin sumadisaa la goroday, sagiir seef makiilma jarada Soomaalinimo hormuudsi dheer samfale hasan maalan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. Iidun iidiya Ilaahay nabadi fiican geysi. Geega wa Ilaahay nin suurta geliyey inti dad badan inti geega odlaxyadii hilibkii walaalo muxsiniin ay habasadeen, Ilaahay dartiisna hambasadeen, waalidiintii oo dhimadeenna hambasadeen, ya inti ka dhiibna Ilaahay nin suurta geli. Alxamdulilah lana mar lamaad, alxamdulilah lana mar lamaadna, alxamdulilah lana. Waylana lankiimadaas wal habasaday yaraadeen badanaadeen haka darsadi. Geega way biinay neef gaale iyoonay li neef iringe way fadaana insha Allah, neef gaale iyoonay may biina fadaana insha Allah todoba neef ho Ilaahayna geysiyo nafta Ilaahay ninka sabab. Hadalka kada dheeradi geega landhoan hang muuqneen araga haytan abwaan Isaago wali iliiska arageen usunin sheega doon inamayo haka hejiye abwaan Isaago haka hejiye Ustaad Ibrahim nanin gebagabaa hadhawaaw inamayo.
Samafale dhowo soo baday walma hadlayna horta geega anta hoolkun kange hoolkii samafalaha mayba ka dheeday nicmatul fashuuq waliliya ka dheeday nicmatul fashuuqa ka dheeday maybua anta dad badan oo tabalaysan oo dadka Ilaahay in gargaara haan gargaare ya sadaqadoo Ilaahay ka aqbala doona may leeraay USA ya anta ka dheedi gaali erin dhatiyo yalla ka dhiibi yalla ka qiibi gogolitan isin araga haytan oo werin ee barana hob Ilaahay i bara damba may bafadaana inin wallay dhiibna dadka habasadaay may balana Ilaahay ajari hasanaad Ilaahay siinka sii yallana meeli ko omantin Ilaahay siinka waraab yallana lanki jirin Ilaahay aafiya lana lanki alkun fadaw Ilaahay insi helelana samafalahana Ilaahay usuna ngargaara usuna mayba dadki ka qiib qaadiya kamiday samafalaha ka bilaw ino mew kiiji Ustaad Ibrahim kiiji mayba leeraay makamirin abwaan Isaagow maybuahe kolley marbadanga beedkan hakumugana isinba na argahaysan mayba kheerley unsurungna masaajidka dugsiga masaakinta uuriyaanka miidka dhaawaga islaanta oo dhiig bahaasa ya ma aragnay mayba horta inis garab surungna hatana mayba Ilaahay oo na deersiyay inay aaranfaday una hatana ka darsano dadka walaaladii kheerka jeeleeyay masaajidada iyo walwalba iyo walhaan dhiibidaay sadaqada hatana luuhyadii yaleeraahay aaranfada iyo haan dhiibidan gaal i erin lowa meelo unka jarna laakiin gaal i erin baa ma aragnay meela una samafalaa beedee hakumugada aragahaytan doogana ka dheeraday niyow lang ajal dhunji hangaan doowaaye samafalay intaa ka gebgabaya
Eed eedaa mahadsanyi abwaan Isaago.
Samfale horta eedeedan mahadsanta, enemew adina saasoo kale mahadsanta, Ustaad Ibrahim adina eedeedan mahadsanta. Horta geeka gabayga yaryi badanyi misin erokor, laakiin baramay faday ho bilaar inti usu dhong maanaa jumleysin shana, laakiin hadda qiib uskamida sin qaade waan iidan yaryi sabeeray waana mayan badi waay amal commentiga ay lahayn ka qornay gabayga sin bilaawe. Bismillah. Suhun isa samba suusangayna ma sheegayo sidegin dhugun sidaaba lansirankahin sumadisaa la goroday, lansirankahin sumadisaa la goroday, sagiir seef makiilma jarada Soomaalinimo hormuudsi dheer samfale hasan maalan kaalinta kooda ka jare sokorey soomoosay haani abaarta saren aajiska haayano jirooley tahaayan saadir wiinagan gargaaray sababtii omay haytay samfale hasan maalan iniis aabi samfale hasan maalan horonkasoy kalaa. Wabilaahi towfiiq.
Eedaa mahadsanyi hadhawaaw istaadi ada oo hanin gebagabaayas.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa maybanin haytay maalintan maalintii koowaad Ciidul Adxaa yahayti. Waa maalin oo hilib ewo, waa maalin oo la hilbaysidow, waa maalin oo masaakinta lagu farxiyow, waa maalin oo dad waqti dhow hilib aan aagna oo hilib la siiyow. Mayba Ilaahay ka tuugay dadkii sadaqaadkan oo udxiyada ah xabasadii Ilaahay maybaan ku tuugay siniidiyo jeela Allan weela. Ilaahay mayba ku farxiyeena dad waqti dhow hilib aan arag yaan ka dambeeyey macnihi yaa hilib siiyeen, sababtoo una hata hilibyada waa kawaanka seedana gadadaan lamba geega kunkii uso hilibka ka gadada fadi Usmiilanka hayna. Markan maalintan iyo maalmaha kale oo Ciidul Adxaa kumid ee 8 maalmood oo Ciidul Adxaa waa dadka masaakiinta mayban eta faa'iido gaaran eto oyo markaas kugu faa'iidaysadaayeen hilib aamista dadkii walhaba sidii muxsiniinta iyo muxsanaadka dal i dibid meel iyo rooganba mayba Ilaahay ku tuugay siiniidiyo jeela alan weela meeliha kubiyan meel khayr qabta alanka weela meeliha kubiyan baraka alanka bi miisaansi xasanaadka aakhira alanka kaba wal alla waliyo markaas niyoysideen alla markaas sii sadaq waliyo lang niyoysidilayu. Waa maalmo kaleda nindhaman oo maalinta beriye maalinta lamad ciide maalinta xigdi kaleda nindhaman insha Allah. Intaas dhan waa dad muxsanaad eh, dad muxsiniin eh iyo walhabasadan insha Allah. Uneen hoob Ilaahay era sida lanka taragalay Ilaahay nii la ogiya ambiyaan hoob Ilaahay era ma dheerayo sanfalaa ka wareejiye.
Unoo isku duubagna waylanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.